Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay burisay dacwad ciqaabeed loo haystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, taasi oo lasoo saaray 27-ka bisha 11aad 2024. Sida ku cad warqad ka soo baxday maxkamadda ayaa lagu tilmaamay in go-aanka laalidda waarankan uu yimid kadib markii codsi la xiriira uu soo gudbiyey xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Go-aankani oo soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad 2026 waxaa saxiixay kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Shucayb Macalin Aadan. Maxkamaddu markay gaartay go-aankaasi waa 2 maalmood kadib markii doorasho aan la isku raacsanayn uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madoobe, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga. Sidoo kale tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli Axmed Madoobe uu qayb ka yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho si uga qayb galo kulanka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.